Dagaalka u dhexeeya Somaliland, China iyo Taiwan ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay sii xoogeystay, taas oo warbaahinta caalamka hawada laisku marinayay hadallo hanjabaad ah, kadib markii China uu gebi ahaanba uu ka hadlay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ee sii xoogeysanaya. Chinaha ayaa aad uga xumaaday, waxaana uu ahaa mid u hanjabay Somaliland iyo Taiwan, uuna ku tilmaamay in xiriirkaasi uu yahay mid markaasi waqti xaadirkan uu yahay mid u horseedi kara geeska xaalad cusub inuu galo. China ayaa gebi ahaanba aad uga xun Somaliland xiriirka qotada dheer ee sii wanaagsanaanaya ee markaasi ay la sameysay dowladda Taiwan, taas oo markaasi sare u qaaday diblomaasiyadda Somaliland. China ayaa hadda aad uga warwarsan xiriirka Taiwan ay la sameysay Somaliland ee mar walba marka dambeysa sii libilaabmaya, taas oo keenaysa in geeska Afrika ay ku fido Taiwan, maadaama China isaga uu ahaa mid doonaya in geeska Afrika wadamadaasi uu ku fido. Waxaana arrintani baritaaraya oo markaasi taageero xoog leh siinaya wadamada reer Yurub iyo Maraykanka. Dowladaha Maraykanka ayaa gebi ahaanba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waxay ahaayeen kuwa ay ka hadleen ayna ugu hanjabeen China inuu ka fogaado Somaliland, waqti xaadirkana muhiim ay tahay Washington iyo Hargeysa in xiriir cusub oo markaasi awood badan oo isugu jira mid markaasi military iyo mid dhaqaalaba ay yeeshaan, maadaama maamulka Muqdisho ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ku hayo China, Chinana uu yahay mid markaasi dowladaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ku ah markaasi xifaaltan dhanka galaangalka uu kula leeyahay qaaradda Afrika. China ayaa fursad aad u weyn lumiyey kadib markii hamigiisii ahaa in dekedda Berbera uu ku yeesho saldhig in haatan ay u muuqato mid markaasi gebi ahaanba burburtay, maadaama Maraykanka waqti xaadirkan uu yahay mid aad u danaynaya. Taa beddelkeedana China uu isku dayayo mar kastaba inuu carqaladeeyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan.
Dowladda Shiinaha ayaa ka cadhootay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Taiwan iyo Somaliland. Shiinaha oo ka hadlay xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Taiwan oo sii xoogaysanaya ayaa ku hanjabay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cadaadin doonto sidii ay xidhiidhka ugu jari lahayd Taiwan. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yu, oo waraysi siiyey telefishinka Dalsan, ayaa mar kale ku celiyey mowqifka Beijing ee ah in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah Shiinaha oo aan la kala maarmin.
Let me begin first with some basic facts. Taiwan is not, and we strongly condemn this, and we have taken countermeasures against this.
Waxaanu Taiwan ku eedeeyey inay ka shaqaynayso madax bannaanida Somaliland. Dunida waxaa ka jira hal Shiino oo keliya. Taiwan waa qayb aan la kala maarmin oo Shiinaha ka tirsan. Waxaa jira dalal badan oo taageeraya dib u midaynta dalkaasi. Waa runta asaasiga ah. Ambasador Wang Yu oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu Somaliland uga digayo inay sii fogeyso wada shaqaynta ay la leedahay Taiwan, isagoona sheegay inuu Shiinuhu xidhiidhkaasi u arko mid si toosa uga hor imanaya madax bannaanida Shiinaha. Taiwan waxay la kaashanaysaa xoogaga siyaasadda ee Hargeysa, si cad ayay ugu ololeynaysaa kala qaybinta. Waanu cambaaraynaynaa ugana digaynaa in lasii xoojiyo xidhiidhka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya waxaa kaleoo waraysiga ku sheegay inay ka shaqaynayso inaan Somaliland dal madax bannaan u aqoonsan Taiwan, isagoona xusay in Beijing ay si dhow ula shaqaynaysa dowladda Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu dowladda Soomaaliya ka taageerayaa ilaalinta midnimada dhuleed ee qarankooda, ayuu yidhi. Hadalkani ka soo yeedhay Shiinaha ayaa haddaba waxaa si adag uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaanu ku tilmaamay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan inuu yahay mid iskaashi oo ku salaysan danaha labada dhinac. Waxaanu xusay in aanu wax dhaawac ah ku ahayn dowladda Shiinaha.
Waddan walba xaq buu leeyahay cidduu xidhiidh la yeelanayo iyo dalkuu xidhiidh la yeelanayo. Maan arag dal dal kale u yeedhinaya ama u sheegaya cidday xidhiidh la yeelanayaan iyo ciddayna xidhiidh la yeelanayn. Taiwan haddaan xidhiidh la leenahay, waxaan ka mid nahay dalalka dhammaan adduunka intooda badan oo iyaguba xidhiidh la lahaa, xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh iskaashi midkuu doonaba ha ahaado. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiidhka lale Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiidh aniga China naga dhexeeya dee ma jirto. Sababta ay taasi dhib u tahay ama ay safiirku u dhibsanayo, cidda China xidhiidh la leeyahay annaga tale nagama weydiiyaan, annaguna cid kale tale kama weydiino ciddaan xidhiidh la yeelanayno. China Taiwan haddaan xidhiidh la leenahayna macnaheedu ma aha in Dhibaato naga dhexaysa China.
Shiinaha ayaa sida uu isagu qabo u arka Taiwan qayb ka mid ah dalkiisa. Mar kale ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka jawaabay in Shiinuhu u arka faragelin ay ku hayn karaan gudaha Shiinaha.
Wallaahi annagu wax ciidan faragelin ku samaynay ma jirto. Taiwan waa kuwaa jira, wixii u yaalla iyo sharcigu u yaalla iyagu taalla. Annagu danahayaga iyo xidhiirkayaga iyo intereskayaga ayaan eegnaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu China jiritaankiisa diidanahay. Chinana waa dal baan u aqoonsanahay, wuuna xidhiirna waan la samayn karnaa, iskaashina waan yeelan karnaa. Wax ka khuseeyana ma jirto arrintan. Maba garanayo wax ku kalifi kara arrintaa. Waxaana rajaynayaa inaanay arrintaasi wax meeshooda oolin ay tahay. Haddii aan wax issue qabana, China waa ka wada hadli karnaa, laakiin waxaatan ku kalifi kara inuu tallaabo qaado sababta Taiwan baan xidhiidh iskaashi leenahay, dee markaa wadamada adduunka ee xidhiidhka iskaashi lale Taiwan oo dhan, dee hadduu dagaal ku qaadayo dee ma hayo, laakiin wax Somaliland gaar uga dhigay arrintaa ma garanayo.
Dhanka kale, warbixin la baahiyey ayaa lagu soo bandhigay faa'iidada xidhiidhka Taiwan u leeyahay Somaliland, waxaana warbixintaasi lagu sheegay inkastoo Taiwan ay tahay waddan aan la aqoonsan, islamarkaana uu Shiinuhu uu aaminsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa, haddana waa jasiirad hodan ah oo xidhiidh dhaqaale iyo mid siyaasadeed bala leh waddamada Maraykanka iyo reer Yurub. Arrintaasi waxa ay keentay in waddamada galbeedka sida Maraykanka ay ku baraarugaan qadiyadda Somaliland. Xarunta Heritage Foundation, oo ah hay'ad saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, xidhiir wanaagsanna la leh Taiwan, ayaa door weyn ka qaadatay safarkii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Washington bishii Maaris 2022. Safarkaasi wuxuu horseed u noqday xidhiir cusub oo u dhexeeya Washington iyo Hargeysa. Intaasi kadib, xildhibaano iyo siyaasiyiin taageero qadiyadda Taiwan ayaa taageero u muujiyay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii Somaliland ay diidday cadaadiska uga imanaya Beijing, kana biyo diidday inay xidhiidhka u jarto Taiwan. Siyaasiyiin badan oo reer galbeed ahi waxay u arkeen Hargeysa inay tahay goob ku habboon oo lagu hor istaagi karo isballaarinta Shiinaha ee gobolka. Sannadihii ugu dambeeyey, warbaahinta reer galbeedku waxay adeegsanayeen Somaliland, iyagoona tilmaamaya inay tahay meesha keliya ee maya ku tiri Beijing, taasoo ay u arkaan inay mudan tahay in lala shaqeeyo oo qadiyadeeda la aqoonsado. Sidoo kale, xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya oo u xoogaystay tan iyo markii uu bilaabmay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa xaaladda ka dhigtay mid tartan u eg, taasi oo sababi karta in waddamada qaar ay la kala saftaan labada dhinac. Siyaasiyiin uu ka mid yahay danjira Tibor Nagy, oo hadda ka howlgala xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ku dooday in Washington ay la shaqayso Hargeysa, maadaama Muqdisho aanay doonayn inay caawiso la dagaalanka isballaarinta Shiinaha ee gobolka. Ugu dambeyntii, xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday sannadkii 2020-kii, iyadoona labada dhinac ay sheegeen inay isku doorteen qadiyadaha ay wadaagaan sida aqoonsi raadinta iyo qiyamka nidaamka dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, xisbiga Waddani oo ku guulaystay talada Somaliland ayaa wakhtigii mucaaridka uu ahaa dhaliilay xidhiidhka Somaliland ay la yeelatay Taiwan, iyagoo markaasi ku sabeeyeen waddan ka mid ah kuwa golaha ammaanka inay Somaliland cadaawad gashatay. Waxaana taasi keentay in Shiinuhu si gaar ah isha ugu hayo doorashooyinkii Somaliland, isagoona naawilayey in Waddani uu wax ka bedeli karo xidhiidhka Taiwan. Hase yeeshee, xukuumadda ka dhalatay Waddani iyo madaxweyne Ciro ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadayaan xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne Ciro ayaa bishii Janawari u magacaabay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal wakiilka Somaliland ee Taiwan. Tallaabada ayaa la rumaysan yahay in aanu Shiinuhu ku farxin, islamarkaana keentay hadalkan adag ee ka soo yeedha safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yu. Taiwan ayaa Somaliland ka hirgelisay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa dhinaca caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo tiknolojiyadda.